Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Badhan, waxaanay halkaasi xadhigga kaga jari doonaan mashaariic dhowra. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Badhan nooga soo diray.
Munaasabadan oo si aada loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee labada gole ee dowladda ee Puntland. Munaasabaddu intay socotay ayaa lagu soo bandhigay waxyaabihii kala duwanaa ee jaamacaddan inta ay jirtay u qabsoomay, iyadoo sidoo kale lasoo bandhigay jaamacadda iyo inta ay ka kooban tahay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana si rasmiya xariga oga jaray jaamacaddan Maakhir, iyadoo la filaya inay hadda si toosa u shaqa bilowdo, islamarkaana ardayda kala duwan ee Puntland ay wax ka faa'iidaan. Munaasabaddu marka ay bilaabatay ayaa ugu horreynba waxaa hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Maakhir ee Baran, iyo wasiirka qorsheynta ee Puntland Shire Xaaji Faarax, waxayna ka mid ahaayeen dadkii ka soo shaqeeyey mashruucan iyo hirgelintiisa.
Jaamacadda Maakhir gude iyo debed waa laga wada shaqeeyey, waxaana dhacday in ay soo martay marxalado taariikhi ah iyo guulo waaweyn. Guulaha waaweyn ay ka mid yihiin guusha aan maanta, maxaan ku rahdaa, ku taamayno, farxaddeedii aan, maxaan ku rahdaa, ka wada qayb qaadanayno. Waxaa jirta qodob taariikhi ah isna oo dadku moodda inay laabeen, uu suldaanka oo afka ku dhuftay, oo ah hooyada dhashay jaamacadda, maxaan ku rahdaa, dhismahan cusub ama mashruuca cusub hooyadii dhashay iyo dadkii ka shaqeeyey, oo ah dhismihii lagu dhisay iskaa wax u qabso oo, maxaan ku rahdaa, halkaa ka dhisan, ka kooban shan fasal iyo maamulkii iyo qaybihii kale. Ogaadana fool ma dhaqdo arrintaa hanagu sii daynina haddaanu nahay maamulka jaamacadda Maakhir.
Jaamacaddan waxay ka kooban tahay hool, masjid weyn iyo hool weyn oo lagu barto daraasada islaamiga, qaybta maamulka ee jaamacadda oo ka kooban laba dabaq. Waxay sidoo kale laba dhisme oo ah hoolalka waxbarashada, guriga martida iyo meelo loogu talagalay storiska iyo korontada la dhigo. Jaamacaddan runtii waxaan rajeeya waxay tahay wax weyn ka taraysaa waxbarashada dhallinyarada runtii ee dadka reer Puntland iyo Soomaaliyeed, oo aan rajaynayo inay noqoto jaamacadaha ugu horeeya ee sida la tartanta ama Ivy la noqota Harvard ama Stanford ama Cornell iyo jaamacadaha la mida.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Yuusuf Aw Ciise oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in jaamacaddan ay noqon doonto mid ay ka wada faa'iidaystaan guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Jaamacadda oo maanta aad aragtaan aynu furay, Maakhir University, oo ah jaamacadda ugu qurux badan maanta baan u malaynayaa Soomaaliya marka la eego ama East Africaba. Wejiga hore wuu dhammaaday. Saad ogsoontiinba, jaamacaddu waxay ka kooban tahay 8 faculty bay ka kooban tahay. Afar waa joogtaa, afarra waa soo socotaa. Afarta soo socdaba ugu muhiimsan, mid marine science baa la yidhahda, waa badda. Midna waxa weeye geology, waxay buurtaa gudban iyo khayraad ku jira iyo dhulkaba, waa engineering iyo agriculture. Afartaa soo socda wejiga labaad baa la yimaadaa, Ilaahay idanka waa imanaya. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa, ceelkeediina wuu dalbay, biyihii waa la helay, waa la soo dayn doonaa.
Xildhibaanad Siciide Xasan oo ka mid a aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ku boorisay Puntland inay sii wado mashaariicaha noocana ee la gaarsiinayo dhulka ka baxsan laamiga.
Waa dad aan wax loo samayn jirin. Marka inaan dad wax loo samayn jirin ay yihiin, kistii yareedoo loo sameeyey ayaa waxaad arkaysa inay aada uga mahad celinayaan. Marka waxaan leeyahay keliya faraska waxaa loogu dhuftaa ha ka badiye. Waxaan leeyahay intaas yarta ahoo na soo gaartay baa nala weynaataye, inaa halkaa ka qaadid keliya oo ka sii badisid.
Dhinacooda goobta waxaa ka hadlay isimada dhaqanka oo ay ka mid yihiin Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Labaduba waxay wax lagu farxa ku tilmaameen horumarka ay maanta gaartay Baran oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo mudnaanta leh oo markii uu inoogu yimi halka isagoo ku jira kaambeyn doorasho uu ballanqaad badan u sameeyey gobolka, wuuna rumeeyey, wuxuuna ku dhameeyey oo muuqata midhaha maanta yaalla, waddada Ceeldaahir ka soo gaabatay ilaa gobolka Baran soo gaartay.
Ugu dambeynna guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku soo dhoweeyey halkaasi madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo madaxweynuhu uu ballan qaaday in dadka reer Sanaag ay heli doonaan wax allaale iyo wixii xaqa ay ku leeyihiin dowladda.
Isagoo madaxweynuhu ammaanay sida loo fuliyey mashaariicdii loogu talagalay gobolkan Sanaag.
Waxaa weeye jaamacadda Maakhir University waxay u sahlaysaa reer Sanaag iyo reer Baran inay helaan tayo waxbarasho oo wanaagsan inay helaan ay yani siinaysaa. Waxaan la soconnaa jaamacaddu bilowga markay tahay inaysan isdabooli karin kharashkeedu. Waxaan ballan qaadaynaa dowladda Puntland inta ay ku istaagayso jaamacadda cagaheeda ay ku soconayso oo dhaqaale dabadeed iyo mid daakhili iyo mid ardayad ku filanba intay ka helayso inaan garab istaagnaano, la soconno, contributionka weyna aan ka geysano.
Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka ee raadiyaha SBC, magaalada Badhan, gobolka Sanaag.